Qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka iyo agaasimayaasha gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay howlgal wadajir ah oo xalay laga sameeyey degmada Dharkaanley si loo xaqiijiyo amniga degmooyinka caasimadda. Iskaashiga amni ayaa ah mid howlgallo lagu samayn doono dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, maadaama caasimadda maalmo kadib ay ka dhici doonto doorashada guddoonka golaha shacabka iyo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Agaasimaha xafiiska amniga gobolka Banaadir Mahad Xuseen Axmed ayaa sheegay in mid ka mid ah ujeedada howlgalka uu yahay in maamulka degmooyinka gobolka ay u diyaar garoobaan sugidda amniga xilli ay soo dhowdahay doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Guddoomiyaha degmada Dharkaanley Guhaad Sheekh Xasan ayaa dhankiisa sheegay in howlgalka noocana uu sii socon doono isla markaana la tegi doono dhammaanba degmooyinka, isagoo u mahad celiyey laamaha amniga ee degmooyinka, gaar ahaana kuwa degmada Dharkaanley. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo 23-kii bishii hore ee Februari guddoomiyey shirka amniga qaranka ayaa faray hay'adaha amniga inay xil gaara iska saaraan sugidda amniga caasimadda oo lagu qaban doono doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.